Collectionkan horta waxa weeyaan cajiibana cajiib. Oh my God. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigayaa, walaalayaal, collectionkii ciiddii. Ciiddii ayaa soo dhow, markaas waa imika, waa intaad dalbatiin haddii aad doonaysa inta ciidda kasoo gaadho. Markaas waxaan iisoo dhigayaa wixii oo dhan aan kusoo biiriyey Asli Jewelry oo ciidda. Haddii aad rabtiinna intaan nii sameyno custom made jewelry, custom made oo magaca doonista katiinada lagu qoro, waa intaad nala soo xiriirtiin. Waxay qaadataa ugu yaraan 3 toddobaad. So yes, walaalayaal, collectionkan horta waxa weeyaan cajiibana cajiib. Oh my God, wax kastaad arki doontiin waa waxaan walaahi ka fikiray, waa waxyaabo aan bedilay. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaad ka heli doontiin. Horta waxaan ku bilaabanaa shawaalyahan. Maasha Allah, ka warama, so pretty. Qasab maaha intaad saddex isla iibsatid, anigu xabad xabad ayaan u iibinayaa. Qiimaha markasta waa la weydiiyaa, qiimaha maxaa noogu sheegayin? Qiimuhu waxay ku xiran tahay magaalada joogtid. Markaas anigu Canadian dollar ayaan ku yaqaanaa. Canadian dollarka US dollarka isku mid maaha, laakiin markaa website-ka aad fiirisiin meeshaad joogtiin qiimaha ayaa nii soo bixi, because website-ka wuxuu la socdaa locationka. Waxaan oo dhanna horta haddii aad Jabuuti aad joogtid waad heli doontaa insha Allah. So kani waxa weyaan shawaalidan, very pretty. Xabad xabad ayaanu iibinayaa, laakiin saddex saddex ayaanu kolkol badanka dee u jeceliya intaan isla xirto. Kani waxa weyaan kii ciidii sanadkii hore aan soo dejiyey. So kana waan soo ceshay, laba size ayaan kani hayaa. Kani waa more simple. So kani saa wargasiina waa saddex xabadood. Haddii aad doontid waxaa ka dhigan kartaa lix xabadood. Kani saddex saddex ayaan u iibiyaa. So waa kan shawaalidu, waa qurux. Kanuu ka weyn yahay kuwan kale. Kani waa more simple, xabad xabad ayaan kani u iibiyaa, laakiin kani waxa weeyaan saddex saddex. Haddana haddaa weli alaab iga iibsan, alaabteedoo dhan waxa weeyaan biyo dahaba. Marka dusha waxaa ka dul yaala dahabkii caadiga asliga, waxa weeyaan 18 karat gold plated. Materialkan waxa weeyaan stainless steel. Stainless steel waa bir caadiyaan jirkaaga haddii aa allergy aa leedahay ama sensitive skin, anu sensitive skin ayaa leeyahay, waa igu taqaantiin, haddii aa leedahay jirkaaga ma dhibayo. So waxa weeyaan wax dahabkaaga caadiga ku bedeli karaa, ay iska xirin kartid markaste. Kani muqaadada hadaa ka aragteen mooyaan, xabad ayaan markasta xiranahay. Intaan soo dejin dahabkana badanka waan tijaabiyaa. So weelashaan ku meedhaa, ku meeraa, waan ku meedhaa, isma bedilay, wax isbedilaya maaha. Haddii aad maalin kasta siitid 5ta sannadood ugu horeysa guarantee isma bedilayo, laakiin obviously waa intaa dee you have to take care of them. Haddaa jeceshiid iska saar, markaa baxasid uma xiro insha Allah. So this is the new one. Magacahana hoosta igu soo qora. Kani waxa weyaan saas gacanta zani loo gelinayaa kani, laakiin waa intaad furtid. So waxa weyaan bangle. So kani waa furasaa, waa sidaas. Markaad heshiin aa orinin allo iga yaryahay ma galayo, may saaba loo furaa, sidan ayaad u xiranaysaa and then chick, waa kaas. Anu gacanteed waa wastaani, ma yaro mana weyno. So waa kan, dib ayaan u durka intaas sidaas u fiican u aragtiin. So kaasi waa the new one. Ka kalena waxa weyaan dhagahan. Dhagahan quruxda markasiin, so pretty. Waxa weeyaan magacaha weli magaca uma bixin, so fadlan hoosta igu soo qor magacaha doonisa uma bixiyo. Waa saas, so pretty, masha Allah. I love, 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 love. Soo noqo. I really love this one. So waa kaas. Intaan actually dhagaha u boodin, waxaan doonaya intaan itusana shawaalidan kale. Zahra weeyaan, website-kay kaasuu ku jiraa, waana soo ceshay, waa ka hesheen. Waxa weeyaan kani qasab maaha, waan isla wala iibiyaa shanta xabadood. Qasab maaha intaad isla wala xiratid, qasab maaha intaad isla wala xiratid, walaalayaal, laakiin aan waan isla wala iibiyaa. Markaa saddex ayaa isla xiran kartaa, gacantan kale xabad, ama waa isla wala xiran kartaa. Marar anigu waan isla wala xirtaa, gacan kilaataan wala xirtaa sidan oo kale.
Yo dhago uma la xiran, bas katiinada waan ka dayni. So san ayuu yahay haddaa isla wada xiratid. Kana waa mid culus, waana lastig saa arkasiin. Kana waxaan ka cusub aan soo dejiyey. So I think shawaarida waaba intaas. Imika waxaan itusayaa, waxaan itusi fargalada hayo nuuc nuuc website-kayga, fargalo nuuc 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 nuuc. Imika bas waxaan ii soo dejiyey aduu fargalo badan, laakiin labo de keligood ah, kuwa kale seedad ayay la socdaan. So kugu horeeya waa kani, pearl weeyaan, so pretty. So uuna furan yahay, markaas waa adjustable, waa yareyn kartaa waana weyneyn kartaa. Waxa weeyaan mid soo jeeda. Iyo kani kale, kana waxa weeyaan wuxuu u eegayaa mid kale website-kayga ku jira, laakiin uu ka ballaaran yahay. Kana uu furan yahay, markaas waa adjustable. Ka waraba la gacantan labadan haddaa isla xiratid. Iyo dhegihii aan itusayay, actually waa isku style, ma arkasiin? So pretty. So waa kuwan labada fargalood ee ku cusuba website-ka, laakiin fargalo kaloo badan ayaan xagan ku hayaa, laakiin dagaag waa la socdaa. Kani intaan iga iloobin, waxaad la xiran kartaa dhagahan. Actually saddex dhagooyin ayaa la xiran kartaa oo wada pearl ah. Pearlku waa kani. So xagan ayaan ku xiranay. So dhagahan ma arkasiin? So waa pearl, dhag kilaatan noo xiran. Soo u aragtiin suu isku soo baxayoon, ma arkasiin? So waa kan iyo kani. Kani markasta waa arki jir, waxaan islahaa, hey, ma soo iibsataa tolo, dadka ma u keentaa? So imika waa nii keenay, waa pearl collection. Pearl collectionkana waxaa ka mid ah kani oo mar kastaba nii soo cesho because waa ka hesheen. Waa Bilan earrings, saxmada Bilan ayaan ugu magaca ugu bixiyey. Kani wuxuu fiican yahay walaalayaal, waad haddaad doontid pearlka waa ka saari kartaa, marka wuxuu ku noqonayaa dhaga yaryar oo caynkaasa. Haddii aad doonaysidna waad ku celin kartaa pearlka. And then waa kaas. So this is really nice. So pearlsku waa kani. Iyo midkan waxaan magaca u bixiyey saaxiibaday, iska ceshi baalka, saaxiibaday Amuun, because markaan arkay waxaan isiri, hey, kani Amuun, Amuun weeyaan. Amuun saaxiibadeeda taqaantiin, waxa weeyaan very bougie, waxayna ka heshaana labada caynkan oo kale, stylekan. So Amuun ayaa dhagahan u bixiyey. Waa kaas. Waxaan leeyahay way niga dhacaysaa sanadkan alaabtan nii soo dejiyay ciidan. Ka warama. So dhagahan gacantan ayaa la xiran kartaa, I mean fargalkan ayaa la xiran kartaa. So pretty. Ama dhegtan kale. Oo waa kaas. Iminka waxaan u dhaqaaqanaa dhagaha kale ee cusubka ee aan soo dejiyeyna, waa kuwan dhagahan. Mid kasta midka kale kasii qurux badan yahay, mid kasta mid kale kasii qurux badan yahay. This is so pretty. So kan ayaan nii xirto markaas. Ka warama, isn't it pretty? Waxaa la moodayaa baashar badda, shell. So pretty walaahi. Oh. Saaxiibada Xamda hadday joogtay iminka maanta way suuxi lahaadba. Mid kasta mid kale kasii qurux badan yahay. So dhagaha cusub aan soo dejiyey, alaabta cusub aan soo dejiyey waa intaas. Haddii ay tahay dhagaha, iminka waxaana tusii mid aan actually intaan ku u gudbin kuwan kale, waxaana tusi dhagahan iyo dhagahan. Waxa weeyaan kuwii ciidii aan soo dejiyey badankooga. By the way, dhagahan aan keenay malaha waxaan keenay wax yar, toban toban. Markaas taasi la socda, haddii aad rabtiin kasoo gaara. Hadduu niga dhammaadana the website-kayga waa daf. Haddaad saa uga sii heshiinna waan iisoo badin doonaa.
Okay, so kani waxa weeyaan, kuwan waxa weeyaan dhagihii ciidiina dhaaftay. So kuwan ba walaahi waa qurux, maasha Allah. Waxaana kani so pretty, especially ninkan. Oh my God. Kana waxa weeyaan maxaa la dhahaa, khayaal. So kuwaas waxa weeyaan kuwii ciidii hore iyo kuwo kalena way jiraan, laakiin intaan umaana tusi. Iminka waxaan tusi ciidii hore waxaan soo dejiyey waxa weeyaan dhago black pearl iyo fargalkiisii. Dad badan ayaa ka helay, way dhammaatay, dib ayaan igu soo ceshay. Iminkana waxaan ii keenay coloro kale, color cadaan, casaan iyo madow, cadaan, casaan iyo madow ha. So waa kan fargalkii. Haddaan xirto wax kasta waa intaan xirtaa saad si fiican u aragtiin. Kani waa kan isagoo madow, waana kana isagiyo casaana. Inan actually oo macmiil oo wax markasta iga dalbata ayay weydiisatay casaanka ee color kale. So waa kan casaankiisii, dhagihiina casaankaan ii xirani, and then cadaanka waa inta aad aragtiin. Cadaanku waa beautiful. So waa kan casaankii, waa kan madowgii, casaan, madow, soo maaha? Iminkana waxaan i tusi cadaanka. Oh, cadaanku, I don't know, madow waxaan u doortay markii ugu horreysay because pearl badan ayaan hayaa, wax madow ma hayo, right? So taasi daraadeed ayaa madowga u keenay, laakiin casaanka waxaa igala sii qurux badan aniga. Madowga horta ugu horeeya, markaana waxaa ku xiga cadaanka, markaana waxaa ku xiga casaanka. So saddexdaa color umay hayaan. Akhtarna waan weydiiyey, akhtar ma hayoon. Akhtar waa intaan intay designka sameeyaan, laakiin waa kan cadaankii. Fargalkana sug aan is ag dhigay. So kani waxaa ku dhisi kartaa haddii aad set aad rabtid, waxaa ku dhisi kartaa katiinad kasta, because dhagahaa soo jeedaa. So katiinad kastaa la xiran kartaa. So waa kaas. Kuwan markaan dhaafo, imika waxaan tusayaa Van Cleef. Oh my God, Van Cleefkan keenay, walaalayaal, waxa weeyaan way ka duwan yihiin kuwa kale. Waan tusi doonaa sababtay uga duwan yihiin. Flowerka weyn haddii aan tuso designadii horey, dad ayaa ka helaa floweradu markay yar yihiin, dadna waxay ka helaan floweradu markay weyn yihiin. Anu labada waan ka helaa, laakiin originalku waxa weeyaan small size. So sizeka caadiga mid ayaan ii furay. Sizeka caadiga kagu dambeeya markaa aragtiin waa suuxi doontiin. Sizeka caadiga waa kan. So waan is ag dhigi doonaa. Eg. So sizeka caadiga waa kani wayaan caadiyan Van Cleef original, laakiin imika waxaan ii keenay isagoo yar weyn. So ma arkasiin designkan cusub wuu yar weyn yahay. So gacanta haddaan ka suro sidan wayaan, wuu soo jeedaa kani, ma arkasiin? So kani waxa weeyaan designkan oo waxaa la socda fargalkii, dhagihii iyo katiinadii. Dadku badankuna saabay sameeyaan. Waxaad qaadan kartaa isagoo weyn iyo waxaad la xiran kartaa gacan yar. Waa intaan xiraa, but waqtigumaan save garanayaa, saasaan isdul dhigay, ma arkasiin? So waa isla xiran kartaa, laakiin designka imika cusubkan soo dhigay, soo nii keenay, waa flower weyn. Wiilkayga qoslaya mooyada maqlisiin. So waa flower iska weyn. So dhaguhuna waa kan, dhaguhuna way waaweyn yihiin, katiinaduna way weyn tahay, fargalkuna wuu weyn yahay. So way ka yar weyn yihiin kuwii horay. So waxaan keenay madowgiisii. Cadaankani waxa weyaan cadaan iyo dahabi isku jira. Madowgu waa ka markasta liga dhameeyo iyo maxaa la dhahdaa, goldku waa ka markasta liga dhameeyo. Waa kan madowgii, madowguna weyn yahay oo bigger flowers. Kanna waxa weeyaan waa kan isagiyo madow iyo madow iyo dahabi.
So way wala waaweyn yihiin, taasid ayaa difference-ka. So taasid waxaan hayaa iminka, waxaan nii keenay saa arkasiin goldigii iyo caddaan, gold iyo caddaan iyo gold iyo madow. Madowgii ayaa nii keena waaweyn, dahabigii isagoo waaweyn iyo caddaankii isagoo waaweyn. So taasi waa taasid. Kani baan doona intaan ituso. Kani wax badan ma soo dejin, gabadh ayaa iga dalbatay oo Jabuuti joogta. Flowerku waxa weeyaan shan. So kani kale Van Cleef waxaa lagu yaqaanaa caadiyaan waxa weeyaan four clover, laakiin kani waa five clover. So eega, ma arkasiin? Flower caadiga kani la moodayaa waa shan, five clover, laakiin Van Cleefku caadigu waxa weeyaan four clover. Taasad ayaa lagu yaqaanaa Van Cleef normally, laakiin haddaad doonaysa flower caadiya waa nii keenay, because dad ayaa ka cabada markastoo iraada waxan maa sanab ba. Sanab maaha, sanabku saa buu dheerayaa, saana u dheeraya. Wax sanab, wax Christian oo sanab ana maxaan u iibin lahaa? I don't know walaahi. Dadka markay su-aashaasi weydiiyoon waan ka yar naxaa, but kani waa nii keenay. Imika wax badan ma keenin, laakiin kani waa actual flower. So taasid waa taasid. Imika oh. So kameraga waa intaan xirtaa, kameraga waa intaan joojiyaa oo aan nii xirtaa oo ni tusaa, because this one is beautiful, beautiful. Suga. Okay guys, so dhagahan ma arkasiin? This is also Van Cleef, laakiin waxa weeyaan more glam Van Cleef. So laba nooc ayaa jira, setka caynkan ah iyo setka dhegta caadiga ah. So haddaan iisoo dhaweeyo, waa kan. Kani laftigiisuu labisan yahay, ma arkasiin? Isagiyo dahabina waa nii raadinayaa. Waan sameeyey designka, laakiin waxay ii keeneen isagoo yar. I don't know, way ku khaldameen. Laakiin imika kani ayaan i tusayaa. Waxaa la socdaa, so laba katiinadood ayaan iigu sameeyey seedadka haddaad aragtiin. So markay tahay dhaga gaagaaban, dhagtu markay saa u yar tahay, katiinadaa nii dheereeyey. Waan i tuso. So katiinadu waa caynkaas. Haddii uu dhegtu yar tahay, katiinadu waxay u eg tahay dhagaha maagasi, laakiin dhaga dhaadheer iyo katiinad dheer is too much. So setkan waa saas. So dhegta yar iyo katiinada saa u dheer sugaanay xirtay. Gacantu iyo fargalku laakiin isma bedilayoon. So let me put it. So waa kaas katiinada, arkasiin, qurux iyo dhegta caynkaas. Laakiin dhegta haddaad la xiriirtiin kani, it's weird. So kani dheer, laakiin waxaan u keenay katiinad gaaban. So horta setkaasaan ii dhameeyo. Setka xaggan yaala waxaa la xiranaysaa fargalkan. Ka warama, gacantiina waa tan. Waxaan leeyahay waana dhisay, waana dhisay. So kaniyaan iska saaraya. So silver badan kama keeno, laakiin saan iga leeyahay dahabigii aan ii dalbaday. Katiinadu way fiican tahay, website-ka waad ka heli kartiin, waan dhigi doonaa. Dhaguhuna way fiican yihiin, laakiin dhaguhu way yaryar yihiin. So I don't know, malaha waan itusi doonaa. Haddii dad cajabiyeen de way iska qaadanayaan, laakiin san uma weyno. So kani aan dhameeyo. Gacantuna waa tan, maad arkasiin? Wow, waa fargalkan gacanta oo gacantana waxaa ka laalaada mid markaad xigtid katiinada iyo dhagaha yar. Gacanta iyo fargalku isma bedilayoon se, laakiin dhegtan kale haddaad dooratid, kani waxaan hayaa katiinadii dusha waa intaan soo qaada, laakiin waa xabad ah, because otherwise too much ayuu noqonayaa. So waa xabad fargalkii iyo gacantuna isma bedilayoon, bas waxaa isbedilaya dhagaha designka iyo katiinada. Waxaan mooday intaan soo dhaadhiciyey, but alright guys, katiinadii waan soo dhaadhiciyey, waan itusi si fiican soo aragtiin. So waatan katiinadu, markasiin waa xabad iyo kani markaad isla xiratidna waa kan. So haddii rabtid saas waa ka dhigi kartaa, laakiin labadan saas gooni gooni ayaad u iibsanday, laakiin set ahaan labadan ayaan isla doortay. Mid waxa weeyaan mid dhisan oo dheer iyo katiinad simple ah.
Fargalkiina waa kan, fargalku isma bedilayo. Fargalku caadiyan waa size 7. So anu waxaan xaggan ayaan ku xirtaa iyo gacantiida, gacantuna isma bedilayso, isma bedilayso. Waa kaas. So waa kaas. Imika waxaan itusi setka kale goldiga, because websiteka waan dhigay, dika lacag baa iga khasaaraysaa, laakiin intaan kaasi xiran waxaan itusaya, guys, kani I think dad badan ayaa weydiistay. Markaste hablaha dee xijaabiga, xijaabka sita waxay rabaan katiinad dheer oo laga arkayo cabaayadooda ama dee toobkooga waxay sidanayoon. So kani waxaan hayaa mid madow, mid goldiya iyo mid cadaana. Hadduu ni cajabiyey waan niisoo badini doonaa. So kani waxa weeyaan flowerka weyn, sawirka siin wuu dheer yahay. So I don't know, uma baahnaba intaan furo, qoorta saa ugu xiranaysaa. So waa kaas. Kani wuxuu kusoo baxayaa cabaayadaada dul dhigan kartaa. So pretty. Kani dhegihii madowaa, kani dhago madow ayuu leeyahay. Hadda waan iibiyaa gooni gooni ama set, setkaa la xiran kartaa dhagaha madow. Dadkuna waxay doonaan intay si fiican u arkoon waxaan. Soo eeg, waa tan horta gacantii. So gacanta waa kaas, saas ayaa ula xiran kartaa. Dhagahana si anay xirta, dhagu waa dhago waaweyn ama dhagaha yaryarba waa u xiran kartaa saa rabtid. So waa kan dhagtii madooweed. So waa kaas, guys, waa tan dhagtii, waa tan dhagtii, katiinadii, fargalkiina wuu jiraa. Saas weeyaan. Midka nacam waxa weeyaan beautiful, wuuna ka adag yahay xariga, waa adkeeye because waa mid dheer, wax kastuu dee wax kasta ayaa dee jebin karaa. Markaas waa nii dheereeyey. So waxaan keenay isagiyo madow ah, isagiyo cadaan ah iyo isagiyo dahabi ah. So waa kan madowgii, cadaankii maan ujeedaa. Cadaankana dhagaha waa la xiran kartiin, cadaankuna wuu ishayaa. So madowgii, cadaankii iyo kani kale. Waxaan islahaa ma waxaad keentaa isagiyo dahabi uma mise isagoo dahabi iyo diamonds? So waa kankii kalena. So kani xagga dambeysaan uga xiray saad u aragtiin. Adinkana uu ka ergaaban yahay. Dhegtintu iga xurman. So waa kaas. Kani uu ka ergaaban yahay, laakiin uu ka labisan yahay. Isagoo dahabi oo dheerna waa nii heli karaa. So waa kaas, kana waa caynkan, kani kale waa kaas, kana waa kaas. Saddexda saas waa isla wala xiran kartaa haddii doonaysid intuu saa kaa surnaado. Okay, imika waxaan itusi kii ugu dambeeyey oo dahabigii ah, and I think that's it. Okay guys, waxaan imika nii xiranahay stylekii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan kanibu ayuu sawaabiyaa. Markay designka sameynayeen, I think si fiican ima fahmin, because waxaan doonay intuu sidan u weynaado, laakiin san bay u yareeyeen. Still very cute. Katiinaduna waa tan. Katiinadu iyadna way ka yar tahay ta kale. Ta kale haddaan ag dhigo, aawe? Where's the other one? Okay. So katiinada haddaan tii kale ag dhigo, waa tan. So wax kasta way yareeyeen. It happens, that's ganacsiga, waa caynkaas. Marar waxbaa dalbani, measurementka khaldami marka designka sameynay. Anigu waxaan lahaa kani sidan silverka um ka dhiga, but I guess ima fahmin. Fargalku uma si fiican igu sameeyey. Fargalku waa isku mid isaga iyo kani kale silverka, laakiin kani waxa weeyaan dahabi. Waxa weeyaan more cute, like cute maaha, waxa weeyaan more simple, more simple weeyaan. And waxay ku xirantahay designkaaga, laakiin waa nii dhigay anyways because lacag ayaa iga gashay. And insha Allah markuu kani iga dhamaado, haddii aad doonaysa intaan san igu daayo, waan igu dayni doonaa, laakiin anigu waxaan ka jeclahay isagoo ka weyn. But insha Allah markaa kani aan dhameeyo ayaan de isagoo weyn aan keeni doonaa. So waa kaas walaalayaal, waa nii wala dul maray designadii cusubka ee ani keenay ciidan. Insha Allah waxaan rajeynaya walahi intaa ka hesheen. Ani lacag badan ayaa iga gashay because waxa qurux badan waan jecel yahay, waana nii jecel yahay. Markaas I hope intaa ka wala heshin all of them. Website-keygana nuuc nuuc All the old designs way ku wada jiraan, soo fiiriya. Jabuutina waa ka heli doontiin waxaan oo dhan, laakiin Jabuutiga wax badan ma keenayo. So taasi la socda. Markaas haddaa rabtiin ka gaara WhatsAppka xaggan ayaan soo dhigayaa numberka WhatsAppka. Cod soo dhiga fadlan haddii aad la soo hadashiin. Walaasha ila wada Jabuuti markaas badanka way shaqaysaa, waa very busy. Markaa cod usoo dhiga ama message usoo qora WhatsApp. Aniguna insha Allah waan dalxiis baxayaa. I think muuqaalka markaa arki doontiin maan jooga mise waan dhoofay, I don't know. Adoo calaa kulli xaal, haddii aan dhoofay, haddaan joogaba, businessku socon doonaa, waayo caadiyaanba waxay caawisaa gabadh ayay caawisaa. Markaas waxaana oo dhan haddii aad dalbatiin waad heli doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya intaa ka hesheen designadana cusub insha Allah. Walaalayaal, markasta adduunyada joogtiin, waan ii mahad celinayaa saa markastaba ii dhiirigelisiin. Idinka hadday ahayn ganacsigaygu ma socon lahayn. So thank you guys, I really appreciate it. Wax kaste online ayaa ka dalban kartaa ama number kala soo xiriiri kartaa, xawaalada lacagta kusoo diri kartaa, sida adig kuu fudud insha Allah. Promotionkan ciidan waa promotionka markastaba nii taala, free shipping Canada, US, $100 wax ka badan haddaad dalbatid. International waxaa 150, and everything, xitaa kuwii horeba, always waa discounted mar kastaba, 10%, 15%, 20% price waaba sii yarayaaba wallahi. Badankana alaabteeda haddaa fiirisiin website-ada kale, lacagta qiimaha waan markasta waan ka yarayaa, cause waxaan doonaya intay dadku Soomaalidu bartoon jewelrygan. Badanka dadku Soomaalida ama dahab caadi iibsadaan ama reer gold baa la ihahdaa, kuwa dee markaaba isbedila. Kani waxa weyaan ku haynaya oo dee aa xiran kartid mar haddii aa rabin dacan dahabkaaga intuu kaa haloobo ama dee kaa jabo. Kani uu ka adag yahay dahabka because waa waxa weyaan bir una waa waxna isbedilayeen oona jirkaagana dhibayeen. Waa kaas walaalayaal, insha Allah dee waa inoo mardhow. I love you guys and yes, maca salaama.